Sheekh Axmed Gabyow Hosbitaal waa uu hirgalay kadib safarkii isxilqaanka ahaa ee toddobaad ka hor soo gaaray Cadale. Curinta iyo fulinta kaalinta lama ilaawaanka ah waxaa qaatay Dhaktar Guuleed Cabdi Jaliil Cali, gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee caafimaadka degdega ah, iyo xogayaha guddiga ahna agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow. Dayactir, qalabeen iyo xarika jaridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxaa mas-uuliyadda sii wadidda howlaha laga filaya isbitaalka lagu wareejiyey gudoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Muuse Maxamed, gudoomiyaha Cadale, ayaa ku ammaanay guddiga hirgeliya isbitaalka kaalintoodii wanaagsaneed ee degdega ahayd.
Waxaan kusoo bartay Hindiya, wadamada adduunka meel aan hadda u tegin xaalad gaara waa yar tahay. Yacni meel sidan intensive coursekan lagu samey karo wax ma arag aniga. Waa ammaanantihiin dhakhaatiire, xisaabta isla socota, xildhibaan waa ammaanan tahay. Waxaan leeyahay degdegtan iyo waxyaaba suurageli kara weliga ma arag. Ammaan gaara ku leedahay, waa idinku ammaanhayaa. Intaanoo hantiya laysu keeno waa amanti fara badan, aqli lagu mamusho Ilaah na siiyo, adab lagu cuno, aqli lagu helo inaan yeelano Ilahay ka rajeeya. Waxaan rabaa guul sii socodkiina, guul inaadan iloobin waa rajeehaynaa. Kuwa ka tegaysiin iyo kuwaan ku diri doona xabadu mahayn inaan faanno macno ma aha. Anaa gacantaa noo doogan ilaa xilli waxaadna gaarsiiseen muddo aan isku filnaan doonaa, gaari doonaa rajooyinkeenna. Hadda madaxweynaha khayr, madaxweynaha dowladda dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka, ajir Allah siiyo. Jidka nagula wado waa kii aan iskula filnaan lahayn mar dhow, laakiin waxaan rajayaynaa aqoontiina, garashadiina nagu kaalmay, hanaga daalina muddo gaaban.
Maxamed Maxamuud Cadow, xogayaha guddiga gurmadka qaran ee caafimaadka degdega ah ahna agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa nala wadaagaya sababaha keenay hirgelinta qorshahan.
Waxa u imaanana waxay ahayd dadkeenu dagaalo galeen oo inta meeshaas kusoo dhaawacmo, maro gacanta loogu soo duubo amba macawiis lagu soo duubo, inta laga soo qaado ilaa la keeno Xamar, xoogaha waxay leedahay xanuun iyo dhibaato. Waxaana fahmi kara qofkii dhakhtar ah amba caafimaad ka shaqeeya dhibaataday leedahay. Wax yaroo ka badbaadi karaa laga yaaba qofkaas inuu xubnihiisa u waayay, inuu caafimaadkiisa kale halis u galo. Marka anagoo taas ka duulayno ayaa aan wixii aan heli karno oo dowladda laga heli karay iyo hay-adaha kaleeto ayaa intaas isku soo xirnay ayaa meesha imaanay. Ficlan guddoomiye guuleedana liidkaas iyo isku dabixirkaas iyo resourciga wasaaradda caafimaadka laga heli karo, asagoo Soomaaliya dhan mas-uul u ah, haddana waxaan dhahnay bal Hirshabeelle inaan ka bilaawno waayo.
Dhaktar Guuleed Cabdi Jaliil Cali, gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka caafimaadka degdega ah, ayaa ku simay Muuse Maxamed, gudoomiyaha degmada Cadale, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Meyre Makaraan, agab caafimaad iyo adeegayaal, waxayna kala saxiixdeen maamulka Hirshabeelle iyo guddiga jiritaanka dadaalkan uga wakiilka ah dowladda dhexe jiritaanka cisbitaalka Sheekh Axmed Gabyow.
Item loo tiriyo almost 178 item ayuu isugu jiray si guud marka qalabka loo tiriyo item item, laakiin inta hadda muhiimka isbitaal aasaas u ah waxaa ka mid ahaa in 40 sariiro oo sariiro weliba casri ah, sariirihii qaliinka iyo ma fahamtay iyo ku jiraan, in iyo sariirihii loogu talagalay emergency-ga ama ICU-ga inay la socdaan, qalab shaybaar oo dhammaystiran oo bixin kara adeeg shaybaar, sidoo kaleete inuu socday dawo iyo qalab qaliin oo maanta lagu sameyn karo qaliimada aasaasiga ah emergency-da ka dhasho, ama at least lagu stabilize garay karo qof dhaawac gaaray inta xaaladiisa lagu dejiyo la gaarsii karo meel kaloo xaaladiisa lagula tacaalo. Marka waxaa moodaa isbitaal oo dhaqaaqayo oo maaragtay bixin kara adeeg oo dhidibada u aasan ayaan keennay. Marka waxaan rabnaa in maanta nalaga wareego listigan. Waxa waaye ishaa marinaysaan, de waan u kaalmaysaysaan dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka. Waxaan rabnaa in iyo warqadahan overall isleenahay annaga hadda moogtahay qalabka aan soo qaadnay maanta qalab hadda qabiil ama beel laga aruuriye ma ah, waa qalab dowla moogtahay.
War magaalo war dowlana waraaquu ku yaalla waxaan dhahnay marka.
Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa isna ku booriyey dadka ka soo jeeda gobolkan inay horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waxa uuna ballan qaaday inay ilaalin doonaan jiritaanka Sheekh Axmed Gabyow Hosbitaal.
Annaga waa dayacnay dadkeena, waa ka tagnay, waxaan wada aadnay Xamar. Qof kasta oo xoogaa nuxur dhili lahayd Xamar iska gashay, dadki markii dib looguma soo laabaan. Marka aad aad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaa qalabka la keenay iyo waxa la keenay oo dhan, waana maarata ku faraxsannahay. Annagu inaan maarata meesheeda ku hayno maahane, dadkii aqoonta u lahayna idinkaa laydinka rabaa, dadkii ku shaqey lahayna idinkaa laydinka rabaa. Laakiin annaga waxa waaye in la xafido oo la haayo oo la hagaajiyo meeshu siday kusii soco lahayd, mas-uuliyaddaasaa maarata umaleeyahay inayna saaranta. Laakiin annaga inta meesha nimaado dhar cad soo qaado mayno oo maaragtay caafimaad ka shaqey mayno. Marka inaan iswada kaashano ummaddaana maaragtay qof kale u maqan ma jirte, dadkaana u wada maqane. Qof kastoo wax soo bartay iyo qof kastoo Ilaahay xoolo siiyaba in dib loogu soo laabto dadka ee aan deegaanadeyna quruxsano, ee deegaanadeyna aan maaragtay horumarkooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda maaragtay wax laga bedelo, wax aada u fiican waay. Degmada had meeshaan degmada Cadale niman lacag lahaa degan, hal hoteeloo la jiifto xataa ka dhisi maayo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Cadale.